Isla dafaha shimbrihiina wuu difaacanayaa, eegan in uu dhibaateeyo ayuu rabiyaa. Ayadana way ay naxsan tahay. Amiirkeena waxaa u sixiratay, indhaha ayay ka muuqdaan, waa in uu dib ugu laabtaa adduunkiisa, sidaas ayuu heybadiisa xaqiiqdan ugu soo laaban karaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, may adi kaligaa iska soo qaad ee waxaad igu dhahdaa inteen joogaa. Kadib markii ay bixisay fargalkii oo ninkeeda kala dardaarmay Cashtaar, seexatayna riyadii foolxumada badneed ama cabsida lahayd markay ku riyootay, ay soo toostay ee xiratay fargalkii ay lahayd ama fargalkii guurkeeda, ayay banaanka shanqar ka maqashay. Shanqartaas oo ahayd inay isdagaalayaan ey madow iyo dafa gaduudan, laba shimbirood oo cadcadne ay geedkii tufaaxa saaran yihiin, ayagoo dagaalka si degan u fiirsanayo. Markay aragtay riyadii ay ka baqatay iyo waxaan waaqica horteeda yaalo, ayaa waxaa u sawirantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, walaasha Nasiyo idin leh. Ani waa caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaadtaan meel walba dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada channelka. Waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow, waa mar kale iyo dhammaystirka sheekadeena. Isla dagaalkaas ayaa waxaa fiirsanayay oo joogay laba shimbirood oo cadcad ah, ayagoo saarnaayeen geed tufaax oo meesha ka dhowaay. Daaqadii markay soo istaagtay ee indhaheeda qabteen dagaalkaas, ayaa waxay isdhahday, riyadii xumeed aa ku riyootay iyo hadda iyadoo oo xaqiiqo u dhaceyso haddana hortaada taalo, sidee wax u jiraan? In ay qayliso oo ay hadasho ayay damacday, way ay qayli weyday. Aad ayay u naxday, afkeeda ayaa kala feedan, yacni way rabtaa in ay xabisho, inay qayliso, haddana wax jiiq afkeeda kama soo baxayo, waxaan habe ahayn. Markii cabaar haddana ay sii fiirsatay, ayadoo naxsan ay gariirayso, ay waxay istiray, labada shimbirood talow macruurtaadiba, dafaha gaduudana maninkaaga, eegan uu la dagaalamayane ma maskii aad riyada ku aragtayaa? Hadda ayadu waxay ka dhigataybo in oy familkeeda yihiin familkan, laakiinse culeyskii ahay naxdinta awgeeda ayaa soo wajahayd, ayadoo labada lugood ka dhaqaaqi karin, jirkeedana aan nuuxi karin. Dagaalkani mar mar ka dambeysa wuu sii siyaadayaa, wuxuuna sii dhex marayaa eygii iyo dafihii. Dafihii koroo u duulaa, wuu kusoo laabtaa eyga. Eygana wuxuu xabilaa siduu ku qabsan lahaa labadii shimbirood. Isla dafaha shimbirihiina wuu difaacanayaa, eegan in uu dhibaateeyo ayuu rabiyaa. Ayadana way ay naxsan tahay, weli barteeda ayay taagan tahay, mana dhaqaaqi karto culeyska jirkeeda soo wajahay awgiisa. Ugu dambeyntii eygii ayaa wuxuu soo aaday shimbirihii, dafihii kor ku maqan. Ayadoo naxday aayo qoftii culeyska saarnaa hal mar ee dhulka cagaha ka qaaday, ayadoo usii cararaysa labada shimbirood si ay u badbaadiso. Weli waxay u haysataa labadeedii gabdhood, balse dafii ayaa ugu soo hormaray shimbirihii, iskuna daboolay garbihiisa. Dafihiina indhihii ayuu wuxuu kala hadlay shimbirihii, wuxuuna ku yiri, iskaga taga meesha. Isla eega ayaa taas fursad u noqotay. Dafii intuu caruurta difaacayay ayuu qaniisho ku qabtay, kadibna dhulka ayuu kusoo riday. Dhulkii ayuu sida ugu soo dhacay. Hadda eegigaa ka koreeyo oo labadii baal ayuu ugu taagan yahay, si uu u duulo ma lahan. Isla waqtigaas lugihiisa ayuu eega ku xagtaa, laakiin eega ma ahayn mid waxaas waxba ka dhibo. Cashtar way ay fiirsa weysay dafihii sida loo galayo. Isla waqtigaas way ay soo booday, waxayna ku booday eyga ayadoo labada dhegood ka qabsatay. Laakiinse eyga wuxuu ahaa mid aada u xoog badan. Isla waqtigaas dhulka ayuu la galay, wayna ka hoos martay oo asiga ayaa kor maray. Kadibna waxaa isku dhacay labadeeda indhood iyo labadiisa indhood. Eygii asoon waxba ku sameynin oon dhibaateynin, qaniinin, ayuu dib u sikaday. Markaasuu wuxuu ku yiri, indhaha waxaa ka muuqdo sixir, xaqiiq waxaa tahay sixirooley. Amiirkeena waxaa u sixiratay, indhaha ayay ka muuqdaan. Ashqaar ayadoo yaabanoo leh, maanaa wax sixray, maanaa sixirooley ah, ma aniga oo la yaaban eygii dib Dibse ugu socod, markii dambe uu iskaaga cararay. Ayadii waxayba la yaabtayba in ay ka cabsiisay jinni, waxay lasii yaabtay sixirka uu ku sheegay, laakiinse way ay soo kacday, dafiya ayay kor usoo qaaday. Waxay aragtay in uu qoorta dhaawac ugu yaalo. Isla xilligaas marada ee wadato ayay cad ka goysay, waxayna ugu xirtay qoorta si uu dhiigga uu istaago. Laakiinse maxay ku sameynaya hadeer? Dhakhtar ma gey karto, meel ay ku gey karto ma lahan. Ayadoo la walwalsan oo marna la istaagaysa marna la fadhiisanayso, ee markii dambe inay soo qaadatay ee beerkeeda saaratay, ayadoo dhahayso: "Xabiibi Jarjaamish, ha iga dhimanin." Cashtaar ninkeeda magaciisa waa Jarjaamish, laakiinse inta mawduucan ka dhammaanayo J ayaan ugu magac dari doonaa. Buuggii ay aqri jirtay oo muddada dheer waqti ka qaadanayna, buuggaas in ay kasoo xasuusato in uu ka qornaa erey ka mid ahaa: jinka haddii uu ku dhaawacmo adduunka insiga, in uusan xanuun ka baabi'eynin, raysanaynin ilaa haywadiisa oo xaqiiqda. Haddana ma kugu soo laaban karo asigoo joogo dhulkii insiga, waa in uu dib ugu laabtaa adduunkiisa. Sidaas ayuu haywadiisa xaqiiqdana ugu soo laaban karaa, uuna ku reysan karaa ama lagu daabey karaa. Hadda sidee ay ku geena ayay taagan tahay dhulkiisa xaqiiqada. Hadda wuu uu suuxsan yahay, ayadii ayaa marba dhinac ula cararayso. Gurigii ayay gashaa, way ay kala soo baxdaa, haddana gurigii dib ugu laabta, haddana way ay kasoo baxdaa. Intaas way ay sidaa. Kadib waxay soo xasuusatay warqadii in ay ugu qorneed in uu ku yiri: "Ma xasuusataa markii aa yareed, anigane waxaan soo dhex mari jiray geedka tufaaxa si adiga aan kuu daawado?" Markiisii hore tufaaxuu kasoo doonan jiray, laakiin markii dambo daawashadeed ayuu usoo dhex mari jiray. Hadda waxaa kusoo dhacday geedkaas xadiiqada ku dhex yaalo oo tufaaxa in uu wado leeyahay, wadadaas oo ayaga qaas u maraan. Isla waqtigaas badiil ayay soo qaadatay, geedkii agaarihiisoo idil ayay qoday ilaa ay ka aragto god yar afkiisna daboolnay, kadibna ahaa wadabo. Waxay ku fikirtay: sideen mugdigan u galaa uguna sii socdaa? Nafsadeeda uma cabsanayo miya? Isla xilligaas ee waxay istiri: adiga taada hadaa u cabsat, xabiibkaaga jeeg ka waran? Asigaba tiisu kuusoo huray oo adduunkiisa ayuu adiga dartaada ugu yimid. Adiga odaygaaga ama ilmahaaga aabahooda dartiisa ma u samey kartid miyaa nafsadaada in aad halis u geliso? Markaas ayay go'aansatay inay godkii gasho. Godkii markay gashay, isla markaa haddana way ay kasoo baxday. Markay banaanka usoo baxday ee waxay samaysay, waxay aruursatay caleemihii geedkii tufaaxa, waxay kusii dhex ridatay guri shini. Waxay isleedahay: haddii aad halis ku aragto godka dhexdiisa, shinidan ku dagaalan oo hub ka dhigo. Balse markii godkii cabbaar ku socotay ayaa waxay noqotay mid aad u tacbaan, waayo waxay wadaa odaygeeda oo shimbira, lugihii ayaa barbarareen. Sidaas ay tahay weli wa ay sii socotay. Godka waa god dhulka hoostiisa, ma lahan iftiin nal, mana lahan iftiin caadi, laakiinse wuxuu leeyahay iftiin yar oo degan oo haddana gaduudan. Si u sii socotay ayaa waxay aragtay albaab. Aad ayay u faraxday, laakiinse albaabka ayaa waxaa hor fadhiyo mas aad u weyn. Waxay ku fikirtay: sidee maskaan ku agmari kartaa oo adigoo bad qabo banaanka ugu bixi kartaa? Balse way suurtageli weysi, soo maaha? Bacdii ee wadatay oo shinida ku jiray ayay shini kasoo bixisay, waxayna ku dirtay maski, wayna ka dhakatay ama way ay ka gambatay. Kadib maskii iyo shinidii ayaa isdagaaleen. Maska xooliga oo u dagaalamayo ayaa wuxuu ahaa mid godka dhan kilkilo ayada, laakiin weli way u gamban tahay. Ugu dambeyn hal shini ayaa maskii isha ka qaniintay. Maski wuu cararay, wuxuuna galay god meeshii ka dhowaa. Hadda albaabkii waa uu banaan yahay, aad ayay u faraxsan tahay. Kadib banaanka ayay usoo baxday, waxaaba horteeda ku yimidbo baddi, xeeb, xeebtaas oo leh meel alwaax, alwaaxaas oo godka oo ka bilaabanayo kuna dhammaanayo meel biyo. Bartaas ayaa haddana waxaa ku xiran saddex doon, laba gaduudan iyo hal kafeeya. Kadib waxay aragtay oday dadaboolan asiga dhan. Odaygii ayaa waxa uu yiri: "Waxa iisoo urayo riixo dumareed." Markaas ayaa wuxuu ku tiri: "Adeer, inteen joognaa?" Markaasuu wuxuu ku yiri: "May, adi kaligaa iska soo qaad ee waxaad igu dhahdaa."
Inteen joogaa? Waayo aniga meesha aan joogo waan aqaanaya, ee waa adiga qofka aana aqoonin meeshuu joogo. Markaas ayuu wuxuu ku tiri, haye, inteen joogaa? Markaas wuxuu ku yiri, waxaa iisoo uraayo malab, malab miyaad wadataa? Kadib wuxuu ku tiri, haa, malab ayaan wataa. Wuxuu ku yiri, dhulka jinka miyaad u socotaa? Ayadoo naxsan ayaa waxay tiri, sidee ku ogaatay? Qof inta ma imaado ilaa inuu dhulka jinka u socdo mooyaane. Kadib ay waxay tiri, haa, meesha ayaan u socdaa. Wuxuu ku yiri, saddexdan doon mid dooro, labadii gaduudneed iyo midii buniga ahayd ama kafeyga ahayd. Ayadiyaa waxay dooratay midda kafeyga. Wuxuu yiri, aniga doonta waxbaan ku bedeshtaa. Markaas waxay dhahday, maxaan ku siiyaa? Ani wax lacagaa ma watee. Markaas wuxuu yiri, lacag maba u baahni ani. Okay, maxaan kaaga bedeshtaa? Waxba ma haysta, ayay dhahday. Wuxuu ugu jawaabay, waxaa kaasoo carfaayo malab. Waxay soo xasuusatay bacdii ee shinida kusoo qaadatay weli inay wadato. Waxayna ku tiri, bacdan ayaan wax yar malab ku wadaa, intaas ayaa iga badan, ayuu odaygii yiri. Waa ay siisay. Markuu uu ka qaatay isla markii afka ayuu ku shubtay. Wuxuuna yiri, doontan qaado, wejigaygana ka leexo. Isla ayadii ayaa waxay leedahay haddana, ma i caawisid oo iwadid, ilaa ani ma aqaanin sida doon loo wadee. Markaasu wuxuu ku yiri, sidee u dhaqmay adi? Wax yaroo malab doona iiga bedelad, weli waxaasay rabtaa miya inaa haddana kusii wado darwal kuusii noqdo? Meesha ka taga, uu yiri, intuu carabkeyga macaanka ku dambeeyo. Hadduu mar malabka carabkeyga ka dhamaado, waxaa laga yaabaa ra'yigeyga inuu isbedelo. Way ay cabsatay ayadoo ilmeynayso, dafihii culayskiisana doonta xataa la kori karin oo aad u dhibaataysan. Ugu dambeyn adi doontii ayay saaratay, weli way oynaysaa. Markaas wuxuu ku tiri, may caabisid oo ii riixi doonta? Kadib wuu soo istaagay, wuxuu soo aaday dhankii doonta. Waxay aragtaybo ninkan lugihiisa waa lagu xaywaan, jirkiisa korna waa jir bini aadan, waa qayb ka mid a jiniyada. Kadib markay lugihiisa ay aragtay, naxdin way ay qabowday. Ayadoo naxsan, asiga ruuxiisa uu ka dareemay in ay naxsan tahay. Doontii inuu u riixay oo haddana lugtiisa wuxuu ahaa lug dameere oo doontii uugu duleeliyey. Doontii markuu lugta jug ku sii, way duleelsantay, waxay yeelatay duleel oo biyaha kasoo geli karo. Ninkan waa nin bashar iyo jin iskugu jiro, nusna wuxuu ka yahay jin, nusna wuxuu ka yahay bini aadan. Saas tahay meeshan ayuu degan yahay. Dadkii meeshaas soo maro ayuu isbaaro bartaas u dhigtaa. Qaar oo haddii sida gabadhan oo kale wax hadduu ka helo uu ka qaato, qaarne wuuba dilaabo hadduu wax ka waayo. Ashtaar waa ay baxday, si usii socotay muddo saacad la eg. Markay sii socoto ayaa waxay gashay qaybtii ceeryaamada. Waxayba aragtay inay doonta ayada isjiidayso. Kadib ayay nasatay, aad ayana u daalneyd, wayna faraxday. Dafihii ayay soo qaadatay, beerkeena soo gashatay. Kadib ayay isla hadashay ayadoo dhehayso, mar god, mar mas, mar nin oo lugaha bahalo ka leh oo ani maxaan galabsaday? Weli waxaan dhabta kusii wataa ama beerka ku wataa shimbir aan xataa ogeyn inuu ninkeyga yahay iyo in kalabo. Isla hadalkeedii ayadoo sii wadato ayay shimbirkii inay soo qaadatay ee beerka soo gashatay, kuna tiri, xabiibi Jay, ha iga dhimanin, aniga dunida qof kale kama haysto oon adiga ahayn, adig keliya ayaan ku haystaa, ha iga dhimanin. Ayadoo intii sii wado, ceeryaamadiina way ay soo badatay. Qabowgii wuxuu noqday mid soo siyaado. Shimbirkii ayay beerka ku haysataa si ay kuleel u siiso, ilaan qabowg mar marka dambeys wuu soo tarmaa. Ceeryaamadan waxay gaartay in wax lis arki waayibo, ayadana way ay daalan tahay. Kadib qabowgii awgiisa hurdo hurdo ayay dareentay, indhaheeda ayaa isgaleen. Hal mar adoonta waxaa lagu soo dhuftay jug aan inababa caadi ahayn. Jugtaas waxay noqotay mid doonta ay ku sigataba in ay gadoonto. Hurdadii ayay kasoo kacday, isla markiina shimbirkii ku booday ee xoog u xijisay, si adagna u qabsatay. Dhaxdii ayay doonta kaga fadhiisatay. Doontii oo weli kilkilmayso ayaa waxaa dhacay. Kadib maxaa dhacay? Qaybta saddexaad ayaan ku wada ogaa doonaa wixii dhacay. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aadba inta ila soo gaartay, waxaa tahay Asxaabteeda rasmiga waa aad ku mahadsan tahay. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambareelka si uu ku dhaafin wax walba ee sii soo dhig. Hoolashaas ziyo ku leh dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaab inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.